Badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa kusiidaa.
Waa mar kaliya barnaamijkeennii barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Sheekadaan toddobaadkan idin hayo, taan hadda wadda ka soo qaadi doono, halkudhigeeda waxaa la yidhaahaa Saddex Saddex Bay Sukay Raacay. Nin reer magaala oo isagu muddo magaalo deganaayo ku raagay ayaa ku barwaaqa ah beeshiisii tegey. Wuxuu ahaa ninku nin markaa ciidamada biliiska ka fasax qaatay oo askariya, dhallinyaro xooggiiya, hami guurro ku jiro oo walaystay. Markuu tegay beeshaba, hablaha beesha iyo dabeecadahooda iyo balti Ilaahay markaa isaga u calfo isha la raaciyey. Dhallinyaradii isaga la da'ahaa iyo kuwii ku dhadhawaaba isu wada sheegay ninkan nin hebel ee magaalada ka yimi inuu yahay nin dee arrimo u socda oo guurmeer ah. Waa kabtamaayo dhallinyaradii. Dabeedna iyagoo ninkan la kabtamaya ayaa inan iyana hablaha beesha ka mid ah oo rag halkaa iskaga xidhay oo inan u dhowaada la waayey oo isu raacday raganimadeeda, quruxdeeda iyo weliba dagaal aqoonkeeda, oo inan kastoo isa soo qaadqaadaba ka hadhay, ayay u tilmaameen inankii. Oo idhahaan, ina hebel ayuunbaa hablaha qoodheeda ah, taasuunbaad maanta kala bixi kartaa oo maanta aad ku qaboobi kartaa, ubad khayr qabana kuu dhali kartaa, reer wanaagsanna ka soo jeeda, Ilaahayna dabeecad siiyo baariya oo aan dhulka waxyeelin. Ii geeya buu yidhi. Subax bay dabeed iyaga oo kormeerkii ku wada hablaha ay ku soo baxeen geeday inantani fadhiisan jirtay oo looga caagay oo dhallinyaroo dhammi uga baqeen oo uga tageen, oo ay hadhkiisa fadhido oo ay xadhi ku soo hanayso, adhina agteeda daaqayo oo ilqoodha ka eegayso. Inankiibay iyagoo ka gabanaya inanta oo iska qarinaya u tilmaameen, inantii waa taase, dee horta meel wada dhigta oo wada haasaawa. Dee waa niman waxba ogeyn. Si u sii socday ayuu geedkii ay fadhiday intiis hortaagay oo bakoradu sitay ku fadhiistay. Nayaa, mayna hebel baa tahay? Maase saa egta xadhiggeeda iska soconaysa. Naa nala hadal baanu ku niri. Anna ina hebel hebel baan ahay, nin reer hebelaan ahay, magaaladan ka imi, waa lay kaasoo tilmaamay inaad ina wanaagsan tahay, bal ila hadal, aynu xaal adduun inta ka wada hadallo, nin guurdoonan waanahay. Markuu waxaa maraysa, waryaa, adigana maantay ku soo direen, ana iska kaa reebi bay tiri. Intay booday oo xadhiggii guntato halkan dhigatay ayay dabagashatay maryihii oo daf tidhi isagii, oo cirkaa intay u qaaday ayay sheegada dhulka ugu dhufatay oo beerka kaga fadhiisatay. Dhallinyaradii oo meelaan saa uga fogeyn ku gabanaya ayaa markay arkeen he'dii ka yeedhay iyo ninkii oo la legtay ayay qosol ka kaceen, kakakaka, oo sacab ku tumeen oo Allah waa la legtay ayaa. Oo adugu inantii markii ka dherigtay ka kacday, isagoo wada boodh u kacay xaggoodii buu yimabase, waaryaha, maxaa kugu dhacay? Inanta maxaad ku tidhi? Haddii saa isku xanaaqdeen maxaad iska celin weyday? Markaasuu waa niyo saddex bay isu kay raacay, saddex masale waa maxay? Meeshuu sibibaxayd, meeshaan taagnaa oo sibibaxayd anoon diyaar ahayn iyo allaqaada oo sisaarada taqiinay. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa.
Sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, sheeko way badantee sheekadani gaabaniye, shaayowga sharaftiisa kusiidaa.